Waxa weeye maalinta dhowta dagaalkii dhacay, xaaladihii jiray iyo guud ahaan waxa weeye hadda xaaladdu meesha marayso, xasaasiga meeshii ugu dambaysay gaarsiiya. Marka tolkay meel walba jooga gaarsiiya, reer Mudug meel walbay joogaan gaarsiiya, dal iyo dibadba gaarsiiya, dal iyo dibadba. Akoonku waa akoonkii weynaa ee gurmud qaran wey, akoonkii weynaa ee waxa weeye lagu shaqayn jiray waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye page-kii lagu shaqayn jiray hayaa maantana loogu shaqaynayaa, insha Allahu tacaala. Kuwa hadda waxa weeye mataqaanaaye Soomaaliyeed waxa weeye meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Marka share gareeya, la dhaca, la dhaca, insha Allahu tacaala. Meel fog ka tuura, meel fog ka tuura. Adoo soo bees u yahay haddana chance fiican buu la eegan doonaa, chance fiican iyo waqti waxa weeye uu wax badan sheego buu la eegan doonaa. Waxaan leeyahay marka meel baa jirtaan, soo dhowaada. Arrintii maalinta dhoweytaan rabaa marka inaan wax yar qac ka siiyo. Dagaalkii maalinta dhoweyta muxuu ku bilaabmay? Yaa mataqaanaa waxa meeshaa ku dagaalamay? Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay meeshaas maalinta dhowta? Waxaa ku dagaalamay waxa weeye Habar Gidir oo dhan. Hadda waa Habar Gidir oo dhan, yaa Habar Gidir oo dhan oo wada socota. Ha kala reebin, yaa ha kala reebin. Mid waxa weeye ma garanaysaa hadduu noqdo in jifo kasta u kala baxaan iyo reer kasta, waa magaca Habar Gidir. Si fiican dhegeysta, magaca Habar Gidir oo wada socda iyo macaakumuufadoodii, macaaku abgaalkoodii, yaa macalaaku abgaalkoodii oo wada socda ilaa dowladdii dhexe, hubkii loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo, argagixisada in lagula dagaalamo, oo waxa weeye ma garanaysaa argagixisada Xawaadle sifeeyey ee waxa weeye Abgaal xaa ka soo garaacay, la yidhi Habar Gidiray idinkuna dhinaciinna ka gala oo waxa weeye ku laaya argagixisada la yidhi. Habargidir ayaga argagixisaa dee, Habargidir ayaga argagixisaa, ayaga argagixisaa. Hadda maalinta dhaweyto waxa weeye markay ilmaha iyo kaxaysanayaan iyo xaaska iyo carruurta kaxaysanayaan, waa argagixiso. Labadii hameennimo ama saa u taqaanaa 8 saaca hameennimo bay waxay kaxaysteen hooyo iyo carruurteeda iska horday kaxaysteen. Dadka noocaasa miyaysan argagixiso ahayn? Dadka noocaasa miyaysan argagixiso ahayn? Argagixiso maxay tahay macnaheedu? Reer galbeedka ama waddamada hadda reer galbeedka ah ee aan joogno, argagixiso waxaa loo yaqaanaa qof kasta ee waxa weeye qofka bini'aadanka waxa argagax gelinaya sameeya, wax argagax gelinayahay qofkii sameeya wey. Nimankaasi waa niman argagixisaa. Hubkii baa loo dhiibay, kii dowladda loo dhiibay, kii Galmudug ahaan iyo maamul ahaan loo siiyey baa waxa weeye mataqaana bay gacanta ku hayaan nimankaas. Iyo niman yidhahda Maalismoge, reer Mumin Aadan isma arag, xaashaa lillaah. Nimanka dhallinyarada ah ee waxa weeye mihidiyaha jooga ee ku haya reer Muumin Aadan iyo waxaa isdiraray ama waxa weeye gacan saaray Habar Gidir, ma aha saa dagaalku, saas maaha, xaashaa lilaahi. Annagaa waxa weeye raasa, annagaa waxa weeye afhayeenka gobolka Mudug iyo gobolka Xiriirba ee caasimadiisa Galdogob, anaa afhayeenkoodiya. Afhayeenku waxa weeye adduunyo iyo hawlu ku mashquulay, laakiin xaqiiqda aynu taabsiinaya dagaalkaa waxaa ku dhintay ee waxa weeye mataqaanaa beeshaan waxa weeye halkaan degtaahi ee waxa weeye mataqaanaa waxa weeye halkaan uga dhimatay ama dhinacaan waxa weeye ma garanaysaa waxaa uga dhintay waa laba nin oo waxa weeye maalismagaa wey. Waa laba nin oo maalismaga ah baa subaxii koowaad ku dhimatay. Dagaalkii markuu ballaartay ee gurmadkii waxa weeye ma garanaysaa dhallinyaradii tiktokeriska iyo youtuberiskii, marka ninka dambe oo youtuberka dhimanayo, ninka caanka iyo wariyaha markuu dhimanayo, muxuu ku dhintay? Nin wariyaah ee waxa weeye gobolka Mudug oo dhan laga yaqaano oo caan caan dhalaya ee waxa weye tufiyada Puntland oo dhan laga yaqaano baa ku dhintay. See u dhintay ninkaasi? See ugu dhintay? Nin qori qaata ma ahayn, nin dagaal gala ma ahayn, nin waxa weeye mataqaanaa moryaana ma ahayn, nin ma garanaysaa waxa weeye jiid fadhiya ma ahayn. No way. See ku dhintay ninkaas iyo ragga la mid ahi? Qaabkee ku dhinteen? Waxay ku dhinteen waxa weeye dagaalka soco, waxa weeye tiktokers baa u badnaa, dhalinyarada u badnaa. Hadda dhalinyarada dhimatay ee yararka hadda waxa weeye laleeyahay waa dhintay laleeyahay, maxay ku dhinteen? Waa xabad wiiftaa wey, xabad baa iskaga wada dhacday, xabad baa iskaga wada dhacday. Niman argagixisaa hub dowlada wata oo waxa weeye ma garanaysaa meel ban ah inta laiskula baxay waxa weye dhalinyarada iska duubanayaan, xabaddaa ku wada dhacday dhalinyarada. Dhalinyarada waa dhaawaca ah oo hadda aad arkaysaan iyo waxa weeye ma garanaysaa wixii meeshaa ku dhintayba xabaddaa ku wada dhacday. Ma ahayn niman waxa weeye dagaal caadi galay ma ahayn, niman ciidanka waxa weeye habkiisii la yaqaanay ma ahayn, raggii dagaalami jiray ee Muumin Aadan ma ahayn. Raggii Muumin Aadan ee dagaalami jiray ee ay istaqaaneen ee waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye talixaar iyo waxa weeye dhigi jiray, maxaa la yidhahdaahe, dagaalkii la dhigi jiray waxa weeye dhallaanqaybsay, geela dhallaanqaybsay raggii qaadi jiray ma ahayn. Wuxuu yihi weli maaga weeyaan Muumin aadinkii wuxuu yidhi weli maaga weeyaan, Muumin aadinkii micida weynaa waa weli waa maago. Runta idin sheegaya, weli waa rasaysan yihiin raggaasi. Hadday shirar qabsadeen, hadday diyaar garoobeen, hadday waxa weeye mataqaanaa dal iyo dibadba ganacsatadoodii dal iyo dibad waxa weeye hadday noqoto North America iyo hadday noqoto Africa, ganacsatadoodii hadda khadka ku jiraan. Meel walba ay joogeen caaway khadkay ku wada jiraan. Waxa keliya oo ay ka shirayaanna maxay tahay? Waxaan waxa weeye nimankan argagixisada ah ee dariskooda ah ee waxa weeye maalintay baahdaan ee oon u baktiyaan ee ay gaajo u baktiyaan meeshaa dhagaxaa degan, waxa weeye la leeyahay welcome, soo dhowaada inta la yidhaahdo, ilaa waxa weeye mataqaanaa hawd loo fasaxo, ilaa waxa weeye Goldoba biyaheeda cabba. Maalintii waxa weeye roob yar da'ana waxa weeye 10 inta dila sii cararaya, intay niman 10 nin dilaan, ilaan waa ciil qabayaale, 10 intay dilaan sii cararaya. Dagaalkaasi marka haddaan u soo noqdo, dagaalkaasi wuxuu ahaa waxa weye reer Mumin Aadan. Dagaalkaasi ma gelin reer Mumin Aadan jifo ka mid ah, iska daa waxa weeye maxaa Muumin baan gelin. Maxaa Muumin waa 12 oday wey, xataa 12-ka oday jifo ka mid ah xataa aan gelin, maca 10 ninoo ka mid ah xataa gelin. Maxaa Muumin haddaan u imaado, 10 ninoo ka mid ah xataa jifo ah Faarax, 10 ninoo ka mid ah xataa ma gelin. War meela socotaan? Dagaalkaasi wuxuu ku bilaabmay niman dhallinyaro ah ee waxa weeye deegaankooda iska jooga baa niman argagixisahay soo weerareen. Nimanka argagixisada ahaa bay ka adkaadeen, cayrsadeen, laayeen. Subaxii hore wax ka dileen 12 nin ka dileen. Subaxii hore bay 12 nin ka dileen. Markii halkan nin dhimanayo, 12 nin ba iyagu ka dileen. Markii dagaalkii ballaartay ee gurmadkoodii waxa weeye iyagana u yimid xaggaana, waxa weeye dhallinyaradii tiktokeriska ahaa iyo wixii dagaalkii xabadda meesha dhacaysay duubanayay ay meesha tegay ay tageenna, dhimashadii dhaawac waa bateen. Xaqiiqda inii sheegayaa marka, xaqiiqda baa inii sheegayaa. Meeqaa ku dhimatay waxa weye Galmudug? Maxaa ka dhintay Galmudug? Maxaa ka dhintay dowladdii iyo argagixisadii? Maxaa ka dhintay? 25 nin wey. Caawa xaqiiqda waxa weye ugu dambaysaa inii sheegaya. Maalinta hore 22 baa dhimatay, saddex dhaawaca ka daba dhimatay, waa 25 dhimashadu dhinaca Galmudugta. Waxa weye dhimashadu argagixisadii waa 25 nin wey, waa 25 nin oo xaqiiqa wey. Halkaana hadda waran kuma seegana. Halkaana waxa ku dhintay waa taqaanaan, waran kuma seegana. Waxa weeye waa labadii subax hore dhimatay iyo waxa weeye nimankii dhaawaca iyo xabadda wiiftada ku dhacday ee markii waxa weeye mataqaan tiktokeriskii iyo wariyaashii wey. Nobody else, cid kale ee ku dhimataahi ma jidho halkan. Waxa weeye marka xaqiiqda waan taaban doonaa. Reer Mumin Aadan waxaan leeyahay, reer Mumin Aadanow, war maalismoge iyo waxa weeye ma garanaysaa dhallinyaradiinaahi in waxa weeye ma garanaysaa deegaankoodii joogtaahi maalin walbaahi argagixiso idinku intaad hoodaysaan. Weliba reer Maxaa Muumin waxa weye ganacsatadoodu, nimanka dhaqaalaha leh, nimanka waxa weye North America iyo waxa weeye Afrikaba, intay maalin walba hoodadeeyaan yidhaahdaan nabad baan ka wadnaa Habargidir, Habargidir halkaan bay cabaadayaan, Habargidir halkaan bay ooyayaan, ay ku hayaan nabad baan rabnaa. War meel socotaan? Maalin walba waxay leeyihiin nabad baanu rabnaa, nabad baanu wadnaa. Waxa weeye mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa waxa weeye reer nooga geeya, nabad nooga geeya, wanaag baanu doonaynaa, abaaraa nagu dhacay, xoolihii baa naga baaba'ay, xaaladii baa naga adkaatay, waxa weeye meel la geeyey. Nimankii noocaas ahaa ee maalin walba waxa weeye wuxuu yidhi qofka muslimka ahi god loo maalin lagama wada qaniino. Ninkii reer Mumin Aadana ee nabad doona waa inugumeed. Ninkii reer Mumin Aadana ee nabad doona, nabad wax la yidhaahdo, wixii nabadda ceelkan ku rido haddii cidi ka soo saardhuu yidhi. Ninkii reer Mumin Aadana ee nabad doona, nabad doona hadda ka bacdi ee waxa weeye nabad soo qaada ee waxa weeye mataqaanaa wax iyagu kale nabad raadsan mayaane, nabad waxa weeye mataqaanaa ka soo qaada Habargeed ka soo qaadahay, asaga hala dilo, asaga hala dilo. Wuxuu doona ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, ama aqoonyahan ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, ciddu doona ha ahaado. Waxaan leeyahay marka uma talagelin maanta inaan wax badan idhaahdo. Muhiimaddeedu waxay tahay, war maalinta jirta wixii dhacay yaa la mara habaabin oo reer Muumin Aadan, Maxaa Muumin iyo Xirsi Muumin iyo Cali Muumin cidi kama imaan, nina kagama dhiman, iyo Maxamed Xasan cidi kagama dhiman. Dagaalkaasi waxa weeye Maalismoge iyo wuxuu ahaa Habargidir, wuxuuna ku bilaabmay saasuuna ku bilaabmay niman mooryaana oo dooxata ah oo ilmo carruura Iyo hooyooyin waxa weeye, ma garanaysaa, intay waxa weeye labada habeennimo inay xadaan oo kaxaystaan oo waxa weeye, ma garanaysaa, afduubtaan ugu talagalay iyo nimankaas xabaddaas ka bilaamata. Kadibna wuu ballaartay. Hadda laakiin waxaanu caddaynaynaa inaysan nabad dambe jirin, nabad dambe inaysan jirin, wadahadal dambe inuusan jirin, inay noqon doonto nin walba iyo xaniyihiisa, inay noqon doonto nin walba iyo xaniyadiisa iyo riginimadiisa iyo waxa weeye gobolka Mudug iyo waxa weeye nin walba saa ku joogi lahayd, nin walbow sidaa ku joogi lahayd. Heebmaan dal iyo dibadda waa isku tegey, waa jiray, jifi jifi u jiray. Waxa weeye wuxuuna go'aan ku qaatay weligiis tolla ay ma dhihin. Niman baa arkaya waxa weeye tolla ku haya, war maa loo hiiliyo? Xaashaa lillaah, xaashaa lillaah. Reer Aadan noloshooda intay dagaalamayeen waxa weeye yaa in adeero ma dhihin, war yaa daaraday ma dhihin, yaa majeerteenaya ma dhihin, yaa mareexaanow ma dhihin, yaa waxa weeye Dhulbahantow ma dhihin, xaashaa lillaah, yaa hartiya ma dhihin. Haddana dhihi maayo, never ever. Ha ka suginina wiil intuu ka nool yahay. Hadda waa wiil, ha ka suginina. Hadda waa Habar Gidir iyo waxa weeye mataqaanaa aruurise. Haddii waxa weeye hubka dowladda dhexe macala AMISOM haddii la keeno, macala AMISOM haddii la keeno, gobolka Mudug waa safe, gobolka Mudug waa safe. War meelo socotaa waxaan sheegaya, gobolka Mudug waxa weeye wiilal reer Mumin Aadanah ba u xoraysan yahay, halkaa fadhiya, waxa weye ka doobiya, ka dambaaba. In la gaado sida habeenkii dhaweytoo kale in la gaado mooyaane, ama la hoodaadeeyo, ama kuwo waxa weye lacag leeyo ama hantihaya hoodaadeeyaan maahane, xaashaa lillaah, ha suginina ina waxa weeye in waxa weeye, ma garanaysaa, meeshaas reer Mumin Aadan cabaad inkaga yimaado Daaro Ismaaciilow. Ha suginina, ha suginina. Kuwiina dhallinyarada ee waxa weye miidiyaha ku jira ee ku haya nimanka haloo gurmadana, waxaan leenahay may, waxaanan annagu u yeeran ama waxaan annaga waxa weeye adan waxa weeye, ma garanaysaa, annagu aanan xaggeenna ka imaan